Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan bilaabanaa casharkeenii taxanaha ahaa, xisaabtii fasalka sagaalaad, grade 9, cutubka koowaad, casharkiisii koowaad. Insha Allah waxaan kusoo gabagabayn doonaa waqti aad iyo aad u gaaban. Haddii Ilaahay yidhaahdo, si fiican baad uga faa'iidi doontaan iniga iyo dhammaanteenba waan ka wada faa'iidi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay inaad la socotaan si aad uga faa'iidaysaan, inaguna aad uga faa'iidaan insha Allah taala. Waxaan ka shaqeynaynaa su-aasheenii koowaad ee ahayd soo saar isirweynaha ay wadaagaan 30 iyo 50. Marka koowaad waxaan leenahay 30-kan isireynaynaa. 30 waxaa u qaybsama hal, laba, saddex, shan, lix, 10, 15 iyo 30. 50-na waxaa u qaybsama hal, laba, shan, 10, 25, 50. Dabadeeto waxaan leenahay waxa ay wadaagaan waa maxayna? Waa hal, laba, shan, 10, laakiin isirweynaha ay wadaagaan waa 10. Markasta markaan isireyna waxaan eeganaa tiro kasta u qaybsami karta. Waad fahantaan. Su-aashii labaad baan ka shaqeynaa. Su-aasha labaad waxaan leeyihi 24, 32 iyo 80 isirweynaha ay wadaagaan soo saara. Marka koowaad waxaan leenahay 24 waxay u qaybsantaa hal, laba, saddex, afar, lix, sideed, 12 iyo 24. 32 waxay u qaybsantaa hal, laba, afar, sideed, 16, 32. 80 waxay u qaybsantaa hal, laba, afar, sideed, 10, 20, 40 iyo 80. Marka waxay wadaagaan marka koowaad waxaa weeye waa maxayna? Waa hal, laba, afar iyo sideed, laakiin isirweynaha ay wadaagaan saddexdoodu waa sideed. Markasta marka aad soo saarayso isirweynaha ay wadaagaan, markasta waxaad samaynaysaa waad isire. Su-aashii laba saddexaad baan ka shaqeynaa. Waxaana layidhi soo saar isirweynaha ay wadaagaan 12, 24 iyo 40. Marka hore 12 baan isireynaynaa. Waxaa u qaybsamaa hal, laba, saddex, afar, lix, 12. 24 waxaa u qaybsamaa waa hal, laba, saddex, afar, lix, sideed, 12 iyo 24. 40 waxaa u qaybsamaa waa hal, laba, afar, 10, 20 iyo 40. Marka waxa ay wadaagaan baan leenahay waa hal, laba, afar, laakiin isirweynaha ay wadaagaan waxaa weeye waa afar. Had iyo jeer markaad soo saarayso waa inaad samaysaa maxay? Isireen. Waa inaad isireysaa. Isireen marka lagu leeyahay waa tiro kasta u qaybsami karta. Tusaale ahaan 12 maxaa u qaybsami kara? Hal baa u qaybsami kara, laba, saddex, saasoo kale weji. Waad fahantaan malinaya. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan dhiganaa cashirkeeni labaad ee fasalka sagaalaad. Waa qaabkii kii hore qaab ka duwan weeyi oo isna aada u fudud. Waa jibaarada ahaan ayaan kaga shaqeynaa. Waa greatest common factor wey, isirweynaha ay wadaagaan. Si yar oo qaab fudud ayaan kaga shaqeynaa. Qaabkii horena waa qaab waa kanna waa qaab kale. Waanaad fahmi doontaa si fiican. Waa inaad la socotaan, like saartaa, share garaysaa. Su-aashii koowaad baan ka shaqeynaa. Waxaana layidhi soo saar isirweynaha ay wadaagaan 18, 24, 12. Waxaan leenahay marka koowaad 18 ayaa noola mida two times three the power of two. 24 waxay noola mid tahay two the power of three times three. 12 waxay noola mid tahay two the power of two times three. Marka aan raadinayno isirweynaha ee qaabkan jibaarada, waxaan sameynaynaa tirada ugu yar ay wadaageen baan soo qaadanaa. Tusaale ahaan inta kale jibaar bay wataan, laakiin waxaana jibaar imika wadan waa two iyo three ayaan leenahay ayay wadaageen. Marka labadaasoo la isku dhuftay ayaa lala mida six. Marka waxay wadaageen waa lix. Su-aashii labaad baan ka shaqeynaa. Waxaan leeyahay soo saar isirweynaha ay wadaagaan 48, 60, 150. Marka waxaan leenahay 48 waxay nooga timid two the power of four times three. 60 waxay nooga timid two the power of two times three times five. 150 waxay nooga timid two times three times five square. Marka waxaan dhahanaa had iyo jeer waxaan nidhi markaan qaadanayno ama aan ka shaqeynayno, waxaan qaadananaa jibaarka ugu yar. Marka aan raadinayno isirweynaha ay wadaagaan, waxaan leenahay marka isirweynaha ay wadaagaan tirada ugu yar ee jibaarka waa two iyo three. Two times three equal six. Su-aashii saddexaad baan ka shaqeynanaa. Waxaan nidhi soo saar 35, 49 iyo 84. 35 waxay nooga timid baan leenahay shan lagu dhuftay toddoba. 49 waxay nooga timid toddoba la jibaaray. 84 waxay nooga timid two the power of two times three times seven.
Marka isirweynaha ay wadaageen waxa weeye waa tirada jibaarka ugu yar. Marka waxay wadaageen oo jibaarka ugu yar waa toddoba. Marka isirweynaha ay wadaagaan waa toddoba. Su-aashii afraad baan ka shaqeynaa. Waxaana layidhi soo saar isirweynaha ay wadaagaan 45, 60, 180. 45 waxay nooga timid three the power of two times five. 60 waxay nooga timid two square times three times five. 180 waxay nooga timid two square times three square times five. Markaa isirweynaha ay wadaagaan markaan soo saarno, waxaan leenahay isirweynaha ay wadaagaan waa jibaarka ugu yar. Waxaan leenahay waa saddex oo lagu dhiftay shan. Isirweynaha ay wadaagaan waa 15. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta dhiganaa casharkeenii imtixaanaha ahaa fasalka sagaalaad. Waxaan dhiganaa casharkii saddexaad ee least common multiple, dhufsanayaraha ay wadaagaan ayaan dhiganaa insha Allah. Markaa su-aalahaasana la weydiiyo waan ka shaqeynaa si qaab aad iyo aad u fudud insha Allah. La soco, like saar, share garee si u gaadho walaalada insha Allah. Waad ka faa'iidi doontaa dhammaantiin. Su-aashii koowaad baan ka shaqeynaa. Waxaana la siiyey ama waxaa la yidhi soo saar least common multiple 12, 18. Marka ugu horeysa waxaan dhahnaa, waxaan ku dhufanaa 1 ilaa 10. Tusaalehaan 12 hal ku dhufo waa 12, 12 laba ku dhufo waa 24, 12 saddex ku dhufo waa 36. Haddana 18 baa la siiyey. 18 hal ku dhufo waa 18, laba ku dhufo waa 36, ku dhufo saddex waa 54. Saasaan u wadanaa. Dabeeto marka waxaan helanaa waa tirada ugu yar ee isku dhufashada ay ka wadaagaan waa 36. Waad aragtaa waan umalaynaya, waad fahantaan umalaynaya. Su-aashii labaad baan ka shaqeynaa. Waxaa layidhi soo saar least common multiple ama dhufsanyaraha ay wadaagaan sideed iyo sagaal. Sideedaan soo qaadan, waxaan dhahnaa hal ku dhufo sideed waa sideed, laba ku dhufo waa 16, saddex ku dhufo waa 24. Saasaan u wadanaa ilaa 10 tirada. Haddana sagaal baan soo qaadan, hal ku dhufo sagaal waa sagaal, laba ku dhufo waa 18, saddex ku dhufo waa 27. Dabadeeto tirada ugu yaray ay wadaageen ee isku dhufashada waxaa weeye 72. Waad aragtaa. Su-aashii saddexaad baa ka shaqeyn. Waxaana layidhi waxaad soo saartaa dhufsanyaraha ay wadaagaan 12 iyo 16. Dabeeto waxaan leenahay hal lagu dhufto 12 waa 12, laba lagu dhufto 12 waa 24. Saasaan u wadanaa ilaa 10. 16-kana saan baan sameynaa, hal ku dhufo 16 waa 16 ilaa iyo 10 jeer. Dabeeto marka waan helanaa qiimaha. Waxaan helnay waxa ay wadaagaan dhufsanyaraha ay wadaagaan waa 48. Way fahantaan. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Casharkeenii afraad baan ka shaqeynaa, waa least common multiple. Qaabkii hore qaab ka duwan insha Allah ayaan ku baranaa. Qaabkan waa qaabka jibaarada markay kugu dhaadheeraadaan oo kale insha Allah ayaad qaabkan uga shaqeynaysaa. Si fiican la soco. Waa kii Somali Mathematics. Had iyo jeer like saar, share garee si u gaadhaan dadka kale ay uga faa'iidaystaan. Si fiican ayaad uga baran doontaa insha Allah xisaabta oo dhan dhammaanteed insha Allah. Waxaan ka shaqeynaynaa su-aasheenii koowaad. Waxaana la siiyey 18. 18 waxaan leenahay laba oo lagu dhuftay sagaal bayna la mid tahay, waxay la mid tahay laba oo lagu dhuftay three the power of two. 24 waxay la mid tahay sideed lagu dhuftay saddex, waxay la mid tahay two the power of three times three. 12 waxay la mid tahay two times two times two times three, waxay la mid tahay two the power of two times three. Had iyo jeer markaan isticmaalno dhufsanyaraha ay wadaagaan, waxaan isticmaalnaa jibaarka ugu sarreeya. Hadda marka waxaan ka qaadanaa two the power of three iyo three the power of two, labadaasaan isku dhufanaa. Kabacdi waxay noo soo baxayaan 72. Waad fahantaan u malaynaya. Su-aasha labaad baan ka shaqeynanaa. Su-aasha labaad waxaana la siiyey 27, 24, 36. Marka waxaan leenahay 24 waxaan dhahnaa waa wuxuu lamid yahay two times two the power of three times three. 27 waxay lamid tahay three the power of three. 36 waxay lamid tahay six square. Marka had iyo jeer waxaan isticmaalnaa jibaarka ugu weyn. Marka maxaan qaadanaa? Two the power of three iyo three the power of three, labadaasaan isku dhufanaa. Marka jawaabtu waa 216 weji. Waad fahantaan. Su-aashii saddexaad baa ka shaqeynaa. Waxaana la siiyey 49 iyo 63. 49 waxay noola timid toddoba lagu dhiftay toddoba oo lamida toddoba la isweeray. 63 waxay nooga timid 21 lagu dhiftay saddex. Marka waxaan dhahnaa waxaana lamida toddoba la isweeray oo lagu dhiftay toddoba oo lagu dhiftay saddex la isweeray. Marka had iyo jeer jibaarka saraan qaadanaa, waa toddoba la isweeray oo lagu dhiftay saddex oo la isweeray. Marka waxay noo mid tahay waa 441. Waad fahantaan u malaynayaa su-aashii, si fiican baan uga shaqaynay. Nala soco, like saar, share garee.